Munaasabad lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi, iyadoona ay kasoo qeyb galeen waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada Cadaado ee ku nool magaalada tan Nairobi. Qaar ka mid a dadkii kasoo qeyb galay munaasabada oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay kusoo dhaweeyaan guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame.
Waxaan go'aansanay in aan soo dhaweyno guddoomiyaha degmada Cadaado, walaalkeen.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyahayaga degmada Cadaado. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, mar koowaad soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaadna Nairobi ku soo dhowow. Soo dhoweyn ka bacdi, in lagu taageersan yahay yacni shaki kuma jiro. Waxaa la yidhi haddaan saxaab jirin madar ma jiraa layidhi, haddaan saxaab jirin madar ma jiro. Intaan hadda isuguma kaytabaadeen haddayna maarata ku taageersanayn oon lagu taageersanayn.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaheenna degmada Cadaado, Mudane Faarax Diiriye Warsame. Insha Allah waxaan leenahay, mudane guddoomiye, aad iyo aadaan kuu taageersannahay, aad iyo aadaanan kuu soo dhoweyneynaa. Waana aragtaa kolley caawa inta hoolka ku jirta, intaan iyo inka badanna way maqan yihiin sida la sheegay iyo sidaad aragtaba. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawo mar kale.
Marka hore waa mahadsan tahay guddoomiye. Waagii halganka iyo horumarka iyo dagaalka iyo waxyaalo badan aan noogu dambeysay inaan isku imaano. Marka waxaan isleeyahay waxaa soo celisay wax badan oo qurux badan.
Guddoomiye, soo dhowow, dadkaagiyo ku jecel, Nairobi lagaa rabo, lagu xiiseynayey.
Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Dadkan waa dadkaagii, caawa aad baan u faraxsannahay. Marka waxaan ku leenahay magaaladan kusoo dhawow Nairobi.
Guddoomiyaha aan caawa soo dhaweyneyno, guddoomiye Faarax Diiriye Warsame, waxaan rajaynayaa waqti aad u dheerna waa ka soo shaqeeyey carradii. Ma ahayn keliya inuu hadda guddoomiyaha intuu ka yahay keliya inuu ka shaqaynayey. Waagii oo Galmudug dhisaayey waxaa jiray urur aan waagaas samaynay oo Heeda la dhihi jiray oo bixiyey ereyga hadda ilaa iyo hadda dadku ay ku caanbaxdo, "Cadaada cidna kaama xigto" la yidhaahdo.
Soo dhowaada, qof waliba masabka uu meeshaan ku joogo ha ku soo dhowaado, waana ku salaaman yahay.
Guddoomiyaheennii martida noo ahaa oo caawa noo yimid oo dadkiisa inuu arko, warbixin ka dhegaystaan, intaan oo isugu timid, Ilaahay mahadiis waaye, waana soo dhowaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waktiga hadda lagu jiro, walaalayaal, waa adag yahay. In la iska warqabo oo tolku isku yimaado oo uu kala warqaato.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan lagu soo dhaweynayey, waxaana uu ka warbixiyey horumarada degmada Cadaado ay ku tallaabsatay.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in halkan laigu soo dhoweeyo oo munaasabadan aan maanta hortiina ka hadlo. Waxay ii tahay farxad iyo raynrayn. Ma aanan mudnayn xaqiiqatan, laakiin waxa la soo dhoweynayo waa mas-uuliyadda iyo deegaanka iyo waxa dadka ka wada dhexeeya. Deegaankii aan ka nimid, Cadaado marka la yidhaahdo, waxay kulmisaa ree Cadaadoo dhan. Ree Cadaadoo dhan waxaa isku yaqaana dadka ay ka soo jeedaan, communitiga meeshaan fadhiya dhammaantood, qof walba wuxuu isku yaqaanaa inuu ree Cadaado yahay. Amni ahaan degmadu waxay leedahay ciidamo booliis ah iyo ciidamo nabad sugid ah oo amniga suga, waxayna ku guulaysatay in ay Al-Shabaabkii nabadgelyo xumada waday iska fogeyso. Meesha ugu dhow oo caawa ay joogaan waa Qaayib ka shishay, 150 kilomitir ka fog ayay u jiraan. Waxaa jira xarumo booliis oo cusub oo loo dhisay iyo sidoo kale xarun maxkamad oo loo dhisay. Waxaa jira isbitaalka guud oo si wanaagsanna u qalabaysan iyo isbitaallo bareefadahoo maaragtay fara badan. Waxaa jira xarumo waxbarasho, dugsiyo. Waxaa jira waddooyin jay ah oo horumarineed oo la sameeyey iyo hal waddo oo laami ah.
Horumarkaas baaxadda leh ayadoo degmada uu ka jira ayaan u nimid, annaguna waxaan ka sii wadnay halkii. Waxaan u baahannahay taladiinna, waxaan u baahannahay sidoo kale taageeradiinna, waxaan u baahannahay aqoontii iyo caqligii adinkoo idinku jira, wixii aad halkan ka faa'iideen in aad oo hanti ah keliya ma aha, xigmadda iyo caqligii aqoonta halkan aad ka kasbateen waxaan u baahannahay inaad deegaankii ku celisaan.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.